Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Khamiista, bisha Julaayna waa 2 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul ugu jawaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo markaasi xaabo cusub kusii shiday dabka iyo sidoo kale gebi ahaanba khilaafka ka dhex jira siyaasiyiinta waaweyn iyo madaxweynayaashii soo maray Somaliland, oo gebi ahaanba ay u muuqatay madaxweyne Biixi iyo madaxtooyada Somaliland ama Cabdiraxmaan Ciro ay markaasi xilligan ka dhex qaraxday. Wararka guud waxaan eegi doonaa maanta iyo guud ahaanba jawaabta kulul ee uu soo saaray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saacadihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kale madaxweyne Biixi uu iftiimiyey markaasi wixii dhex maray isaga ama dowladdiisii iyo dowladaha Etoobiya iyo Guinea Conakry. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa dowladda Somaliland ayaa si toosa ula xiriiray wadanka Mareykanka, iyadoo dhinaca kale la helay xog sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay miiska u saartay markaasi weliba lacago fara badan ay ku bixisay, oo ay qaar ka mid ah markaasi dadka aadka markaasi ugu dhundaloolo Mareykanka ay u kireysatay inay markaasi ka shaqeeyaan gebi ahaanba sidii Mareykanka loogu qancin lahaa inuu xiriir fiican la yeesho Soomaaliya, si uu uga fogaado markaasi inuu Somaliland uu dhinaceeda u janjeersado. Waxaan eegi doonaa lacagta ay ku bixisay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka ay Mareykanka la sameysay, waxyaabaha ay miiska u saartay iyo arrimahaas ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale Somaliland dhankeeda markaas saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyinka ay qaaday iyo loolanka adag ee xilligan Mareykanka loogu jiro in dhinacyadu ay xiriir fiican la yeeshaan Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira dhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa ee mucaaradka iyo dowladdu ay wadaan. Dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inaysan sabab la-aan weerari doonin dowladda dalka Iiraan, xilli ay saacadihii ugu dambeeyey Israel sheegtay inay weerari doonto ama ay dili doontaba hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, khilaafkuna uu markaasi dib usoo laba kacliyay, Iiraanna aada uga cadhootay. Ayaa u muuqda markaasi Mareykanku inuu dejinayo xaaladda. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey waxaa jawaab kulul soo saaray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland gebi ahaanba uu tilmaamay in ay isaga ay markaasi xilligan shaqo ka dhigatay, iyadoo xaaladda dalku markaasi ay liidato. Waxaa dhinaca kale uu ka hadlay aqoonsiyadii markaasi Somaliland ee wadamada kala duwan ay u ballan qaadeen iyo waxyaabihii markaasi gebi ahaanba dhex maray isaga iyo Etoobiya iyo sidoo kale wadanka Guinea Conakry. Qoraalka uu madaxweyne Biixi soo saaray ayaa u qornaa sidan: Madaxweyne Ciro ayaa shirkii golaha dhexe ee xisbigiisa weedho iiga soo gudbiyey, bal aan in yar ka idhaahdo. Wuxuu madasha ka sheegay in aan sheegay in laba jeer aan ictiraaf ka soo helay labada dowladood ee kale ah Guinea Conakry iyo sidoo kale Etoobiya. Anigu marnaba ma odhan ictiraaf ayaan dowlad la soo galay. Arrintaasi been baad sheegtay. Odaygii qaranka lagu odhan maaye, odaygii qaranka lagu odhan maaye ee wuu ismoodsiiyey. Macnaha wuxuu leeyahay arrintaasi been baad ku sheegtay lama dhahayo markaasi madaxweynaha, oo been baad sheegtay lama dhahaye, waxaa la leeyahay waad ismoodsiisay madaxweyne Cirow. Odaygu wuxuu sheegay in aan kabaha haleelin markii la ii sheegay in la yidhi aqoonsi caalami ah ayaa la helay. Waa runtii. Haddaba markii aan tegay madaxtooyada Somaliland hadalkii aan ka jeediyeyna waa kan: ictiraaf waynu u baahnayn, laakiin wuxuu ka yimid meel aanan laga filayn. Arrintu waxay u eg tahay mahmaahdii ahayd rag ciil cadaab ka dooray. Ictiraafku waa mudnaanta koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay sidaasi tahay haddana waxaan leeyahay arrinta dhinacyo badan ha laga eego una talo badso si aan markaasi dhexdeena khilaaf uga iman. Maantana intii ayaan leeyahay. Haddaba waxaa nasiib darro ah in madaxtooyadu ay jarjartay hadalkaygii oo markaasi lana xortiray. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray hadalkii uu madasha ka jeediyey madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Haddaba gefka ayaa galay arrintan. Sida aad markaasi u maamushay aan u dul istaago. Safarkaagii rasmiga ahaa waxaa markaasi aad sheegtay in aad Israel hore u booqatay, iyada oo markaasi laga ilaaliyey shacabka iyo warbaahintuba. Waana kow madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ah oo si qarsoodi ah u safra, marka dambena sheega inuu safaro qarsoodi ah uu galay. Safarkaagii u dambeeyey ee rasmiga ahaa.
Waxa aad markaasi muddo joogtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aad ka dhooftay, halka wafdigaagii wasiiraduna iyaguna markaasi muddo ku sugnaayeen dalka Itoobiya kana dhoofeen. Madaxweyne, maxaa keenay qarsoodida iyo weliba qaybsanaanta? Sidaa waxaa yidhi markaasi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo maanta u muuqda markaasi inuu si toosa ugu garnaqsaday madaxtooyada Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraba. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa khilaaf dhanka siyaasadda ah oo u dhexeeyey madaxda markaasi gebi ahaanba axsaabta kala duwan iyo sidoo kale madaxweynahaasi hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu si toosa madaxtooyada guud ahaanba u muuqda inuu u qaniinsan yahay, xitaa aanan kasoo qeybgelin xafladii 26-ka Juun ee ka dhacday xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Haddaba arrimahaas waa arrimo aad la isku weydiinayo, waana waxyaaba gar ah waxyaabaha hadda uu soo dhigay madaxweyne Biixi iyo markaasi arrimaha uu ku garnaqsadayba in la qariyo safarada, in gebi ahaan markaasi arrimuhu ay noqdaan kuwo aanan la ogeyn waxaa socda, shacabkana laga ilaalinayo iyo guud ahaanba markaasi warbaahinta. Arrinkani wuxuu ka socdaa cidda xiriirka lala yeeshay ee ah Israel, oo iyadoo ah markaasi qolo dhagar badan, aadna markaasi wax u qariya. Dhinaca kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan waxaa la sugayaa war uu soo jeedin doono markaasi hadal weyn oo kasoo yeeri doono guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee KAH ayaa isaguna la sugayaa. Barnaamijkeena kan xiga ayaana kusoo qaadan doonaa haddii Eebbe idmo. Dhinaca kale, waxaa la isku hayaa markaasi Mareykanka iyo xiriirkiisa ayaa markaasi aada la isugu hayaa. Xukuumadda Somaliland waxay qaaday tallaabo la xidhiidha in Mareykanka si deg dega ay xiriir ula samaysato. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa Mareykanka uu waday dadaallo ballaadhan iyo weliba hadallo aada u qasay markaasi xafladii 1-da Luulyo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay Aqalka Cad soo saareen warar kala duwan oo la xiriira arrimahaasi, iyagoo ka hadlay gebi ahaanba in ay Israel u leedahay xaq markaasi inay Somaliland aqoonsato, in tallaabooyinkaasi ay qaaday ay yihiin kuwo markaasi ay gebi ahaanba aanay xilligan iyagu wax shaqa ku lahayn oo ay Israel iyadoo markaasi go-aansatay arrinkaasi, iyo weliba arrimo kale oo ahaa in la joojiyo xitaa imaanshaha madaxda xitaa Soomaalida markaasi inay Mareykanka imaadaan. Haddaba dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in Israel ay xaq u leedahay cid ay markaasi la yeelanayso xiriirka. Waxaa dhinaca kale Somaliland ay bilowday qorshayaal ay Mareykanka si toosa markaasi xilligan dooneyso inay uga dhaadhiciso qadiyadeeda, islamarkaana ay ku qanciso in uu aqoonsado madaxweyne Donald Trump inta uusan ka tegin xilka. Waxay adeegsanaysaa Somaliland xubno aada ugu dhow madaxtooyada iyo Aqalka Cad iyo sidoo kale gebi ahaanba Israel oo ay sii mareyso, islamarkaana ay dooneyso markaasi in lagu qanciyo xilligan arrintaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay warar ku tilmaamayaan inay bilowday qorshayaal aada u waaweyn oo miiska loogu saaraya Aqalka Cad arrimo la xidhiidha in lagaga fogeeyo aqoonsi ay la yeelato markaasi ama ay gebi ahaanba aqoonsato Somaliland. Sida ku cad waraaqaha markaasi warbaahintu ay aragtay ee laga diiwaangeliyey waaxda cadaaladda Mareykanka ee VARA, Villa Soomaaliya ayaa heshiis kula gashay shirkadda Arsenal Government and Public Affairs Group oo Mareykanka laga leeyahay si ay markaasi uga shaqeyso xoojinta xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka, una abuurto warar Soomaaliya markaasi u farxad gelinaya madaxweyne Trump oo farxad gelinaya markaasi. Heshiiskan ayaa la saxeexay 10-kii Sebtembar 2025-kii. Waxay kooxdani ballan qaaday inay olole u gelayso sidii mas-uuliyiinta Soomaaliya ula kulmi lahaayeen xubnaha fulinta ama ku dhow markaasi wasaaradda arrimaha dibadda, ayna xoogga saarto markaasi abuuridda fursado warbaahineed oo lagu faafinayo aragtida iyo siyaasadaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si Trump indhihiisa looga jeediyo dhacdooyinka Soomaaliya. Ololahan waxaa markaasi la taliye ka ah oo dowladda federaalka talooyinka siinaya ama markaasi kala shaqeynaya ee gudaha Mareykanka saameynta markaasi ku yeeshay Roger Stone, oo ah markaasi askari hore iyo la taliye saameyn leh oo aada ula dhacsan markaasi aragtida Israel, sida ku cad markaasi heshiiska AJPAG, oo la tilmaamay xitaa inay Soomaaliya isku dayday inay Israel lafteeda markaasi ay soo xerogeliso, oo lacag ka badan $44,000 ayaa bishii muddo 12 bilood ah ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku bixinaysay arrinkaasi, taasoo markaasi ah waxyaabo aada saacadihii ugu dambeeyey loola yaabay. Waxaa haddaba shirkaddan AGBAG ay markaasi noqotay inay fududeysay wareysi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey 15-kii Oktoobar 2025-ka oo laga sii daayey Newsmax, kaas oo markaasi diiradda lagu saaray iskaashiga amniga ee Soomaaliya iyo Mareykanka.
Dhinaca kale, waxaa xogahana soo gaaraya qeybka madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mareykanka ayaa sheegay inaysan weerareynin sabab la-aan waddanka Iiraan, xilli saacadihii ugu dambeeyey ay dowladda Israel sheegtay inay dilayso hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump uusan dooneynin inuu dib u bilaabo howlgallada militari ee ka dhanka ah Iiraan iyadoo aan la helin ujeedo cad oo gaar ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.